Goobjoogayaashii ka socday beesha caalamka ee kor joogteynayay doorashooyinkii wakiilada iyo deegaankii maalinimadii shalay ee 31-ka Mey ka dhacay Somaliland oo soo saaray natiijo hordhaca iyo waxyaabihii ay la kulmeen intii ay kor joogteynayeen intii doorashadu ay ka socotay, shacabka Somaliland ay codeynayeen doorashooyinka Somaliland ee wakiilada iyo deegaanka maalinimadii shalay ka dhacday Somaliland, ayaa natiijooyin hordhaco ay ka soo saareen waxa ay ku sheegeen qaabka Somaliland ay doorashooyinka uga dhaceen. Komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, oo halkaasi ka hadlay ayaa goobjoogayaasha caalamiga u sheegay doorashooyinka Somaliland in ay yihiin qaar muddo soo jiray, kuwaasoo ay shacabka Somaliland doortaan hogaamiyaashooda iyaga ku matala in ay hogaamiyaan kana soo dhex doortaan shacabka dhexdiisa ay ka soo doortaan. Waxaanu sheegay inay shaqo adag qabteen Komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland si ay dalka uga dhici lahayd doorashooyin xor iyo xalaala.
No, and everybody knew that the leaders and the head has to be selected from the society.
Dhankeedana ergeyga gaarka ee Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan wadahadalada Somaliland kala dhexeeya Soomaaliya, Edna Aadan, ayaa halkaasi ka hadashay, waxaana sheegtay inay Somaliland ku faanayso dimuqraadiyadda iyo sidoo doorashooyinka ka dhaca oo xor iyo xalaal ah. Waxaana sheegtay in muddo 8 sana ay usoo joogtay doorashooyinka Somaliland ka dhaca laga soo bilaabo 2001-dii.
No experience and no knowledge.
Ugu dambeynna halkaasi waxaa ka hadlay xubin ku hadlaysay afka goobjoogayaasha caalamiga ee Somaliland korjoogteynaya doorashooyinkooda. Waxaanu ka hadlay waxyaabihii ay la kulmeen intii ay korjoogteynayeen doorashooyinka Somaliland. Waxaanu sheegay in doorashooyinka Somaliland ay ahaayeen doorashooyin xalaala oo dadku ay u dareereen, balse ay sheegeen inay ka dhaceen waxyaabo yaryar, sida dad aan gaadhin da'da 15-ka ee lagu codeeyo, kale dadka aan aada u fahamsanayn goobaha ay ka codaynayaan inay goobahooda yihiin iyo in goobo kale ay yihiin. Sidoo kale afhayeenkani waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ilaalinaya ee qaarkood ay shacabku kala kulmayeen cabsigelin ku aadan inay farageliyaan doorashada iyo qaabka ay dadku u codaynayeen.
We saw no instances of security force intimidation.